Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Barre oo hadime sharafeed lagu maamuusayay kaga qayb galay duleedka magaalada Ari Caddeeye oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood. Trump oo ku dhawaaqay taageero oo siinaya Soomaaliya saacado uun kadib markii shirkadda Musk ee Starlink shati ay ka heshay dalka. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo deeq raashin qalalan iyo biyo gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira furinta hore ee dagaalka. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa habeen Isniinaha, Talaada ay soo gelayso, taariikhduna waa 14-ka bisha afaraad ee Abriil sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa hadime sharafeed lagu maamuusayey kaga qayb galay duleedka magaalada Ari Caddeeye oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa bulshada deegaankaasi waxa uu ugu bishaareeyey inay heli doonaan adeegyada dawliga ah oo markaasi dastuurka u ogolaanayo. Waxa uu sheegay in ay sidoo kale qeyb ka noqon doonaan doorashooyinka dadweyne ee la qorsheynayo in dalka ay ka dhacaan. Waa kan Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aniga dee hadal iguma dhinma, marka keliya waxaan rabaa un inaan uga mahad celiyo suldaanka martiqaadkan sharafta leh ee milgaha iyo runtii qiimaha badan ee uu noo sameeyey. Suldaanka iyo shacabka reer Ari Caddeeyaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan la qabaa inaan ka cudur daarano runtii inta badan muddada dheer eedna sugayseen iyo kulaylkaba raalli ka ahaada. Waynu isjecelnahay, annaguna waan jecelnahay, idina waana jeceshihiin, marka waynu isu dulqaadanayna. Waxay la tahay waxaad tihiin deegaan Soomaaliyeed oo maamul ay samaysteen leh oo xora oo isku kalsoon oo isku duuban oo ujeeddo leh oo geedi ah oo meel biyala u socda. Ilaahay nabad, waxaan isleeyahay qoobkii baad geliseen, marka cabitaankiin baa idin dhiman, waad cabaysaan, marka waan idin hambalyanaya. Sida aad isugu duuban tihiin oo aad maamul iyo shacab isugu duuban tihiin, sida aad idinku dhexdiinna aada isu qaadateen, sida aad Soomaali aad laabta iyo gacmahaba ugu furteen iyo qalbigaba, iyo sida ay idinka go-an tahay midnimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed, waad ku mahadsan tihiin. Hidiya dhaqan baad u leedihiin, annana waa idinku baarakaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay taageeri oo siinayo Soomaaliya kadib saacado uun markii shirkadda Elon Musk ay ku dhawaaqday inay shati ka heshay Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa ka waramaya.
Shirkadda caalamiga ah ee Starlink oo uu leeyahay maalqabeenka dalka Mareykanka Elon Musk ayaa si rasmi ah u heshay shatiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay u bixiso adeega internetka ah ee lagu fidiyo satarlaadyada, sida ay shaacisay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Tallaabadan oo heshay soo dhoweyn bulsho ayaa loo arkaa horumar weyn oo dhinaca tiknolojiyadda ah, iyada oo markii ugu horreysay la filayo in internet xawaare sare leh uu gaaro deegaano badan oo horey u ahaa kuwa ka go-an isgaarsiinta caalamka. Starlink waxay adeegsanaysaa kumanaan satellite oo dul wareegaya meeraha si ay u bixiso adeeg internet oo aan ku xirnayn fiilo ama kaabayaal dhuleed.
Tani waxa ay si gaara muhiim ugu tahay Soomaaliya oo inta badan la daala dhacda adeeg xumo isgaarsiinta caadiga ah xilliyada roobka, abaaraha ama amni darrada. Hirgelinta Starlink waxa ay fursad u siin doontaa xarumaha caafimaadka, iskuulada, ururada samafalka iyo ganacsiyada yaryar si ay si fudud ugu xirmaan dunida inteeda kale, taas oo kobcin karta kobaca dhaqaale iyo isku xirnaanta bulshada. Isla habeenkii la shaaciyey shatiga Starlink, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu si buuxda u garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish. Trump ayaa carabka ku dhuftay in Soomaaliya aysan ogolaan karin in kooxaha xag jirka ah sida Xuutiyiinta Yemen oo ka dagaalanta dalkaas ee dariska ah ay saldhigyo ka sameystaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka ayaa intaa ku daray in ciidamadiisa uu mar kale awood siiyey si ay u fuliyaan howlgallo deg deg ah oo lagu beegsanayo waxa uu ugu yeeray argagixisada, isagoo xusay in maamulka uu hogaaminayo uu doonayo in Soomaaliya ay hesho amni, horumar iyo barwaaqo. Trump waxa uu tusaale usoo qaatay dagaaladii lagu burburiyey kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda Puntland, isaga oo sheegay in qorshihiisu yahay in la isticmaalo khibraddaas si lamid ah. Hadalka Donald Trump ayaa kusoo beegmay xilli uu jiro xiriir dhow oo la ogyahay in uu ka dhexeeyo isaga iyo maalqabeenka dalka Mareykanka Elon Musk, iyada oo falanqeeyayaasha siyaasadeed ay sheegayaan in iswaafajinta shatiga Starlink iyo hadalka Donald Trump aysan ahayn wax iska yimid, balse laga yaabo in ay qeyb ka tahay qorshaha ballaaran uu Mareykanku ku doonayo in uu mar kale saameyn ciidan iyo mid dhaqaale ku yeesho gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya oo ku taalla meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah marinbiyoodka ganacsiga caalamiga ah ayaa hadda loo arkaa in ay noqotay goob loolan cusub oo u dhexeeya danaha siyaasadeed, tiknolojiyadeed iyo mid amni quwadaha waaweyn. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa deeq raashin ah oo qalalan iyo sidoo kale biyo waxa uu gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furinta hore ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Mayow ayaa kasoo waramay Shabeellada Hoose.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ka duulaya dardargelinta howlgallada dib u xureynta deegaanada gobolkan ayaa maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira furimaha hore ee gobolka maanta ku wareejiyey deeq isugu jirta raashin qalalan, biyo iyo qalab kale oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan taliyaha qeybta guud ee booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Lafoole ayaa maanta deeqdan ku wareejiyey taliska guutada toddobaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana raashinkan oo loogu talagalay ciidamada furimaha ku jira maamulka gobolka kala wareegay madaxa taakulada ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolkan Shabeellada Hoose, Gaashaanla Sare Cabdi Maxamed Sahal.
Aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay kaalmadan aadna soo gaarsiisay, wax weyn bay noo tahay. Aad iyo aad ciidanku waxaa weeye wuxuu wakiil ka yahay shacabka inuu difaaco oo dhiiggiisii naftiisa u huro dalka iyo diinta iyo dalkaba inuu difaaco. Ballantaas Ilaahay hortii baan ku qaadnoo kitaab baan u marnay. Inaadna soo booqataan oo aad deeqdana soo gaarsiisaan aad iyo aad yaan ugu farxayaa, anoo magaca taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha xoogga iyo taliyahan aaggan magacooda anoo ku hadlayo, aad baan kaaga guddoomay. Waxaan rajaynaynaa sida aad ballan qaatay inaan midowno oo cadowga aan u midowno. Aad iyo aad baan u mahadsannahay, u mahadsan tihiin. Ha naloogu salaamo maamulka iyo shacabka deegaankana iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. 14-kiiyo boqolka salaan ah yaan u gudbinaynaa, kalsooni fara badanna wayna gashay. Waa mahadsanta.
Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolkaba ay la jiri doonaan ciidamada xoogga dalka inta uu socdo howlgalkan, kaalintooduna ay ka qaadan doonaan.
Dadaalka iyo haddoo alla yidhaahdo qoraxda ay taagan yihiin iyo howlgallada ay ku jiraan inaan uga mahad celinno. Waxaa fariin gaara ciidamada uga wadaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay ka go-an tahay in haddoo alla yidhaahdo Khawaariijta maaragtahay howlgalladooda iyo maaragta sida dalka looga xorey lahaa cawo iyo maalin u taagan. Salaan gaar ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdicasiis uga wadaa, waana iga gadoomayaan insha Allah Ilaahay idinkiisa. Deeqdan iyo haddoo iyo mid ka sii badanna waa soo wadnaa insha Allah haddoo Alla yidhaahdo. Waxaa naga go-an maamulka Koonfur Galbeed haddaan nahay, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose haddaan nahay, maamulada degmooyinka haddaan nahay, ciidamada haddoo Alla yidhahdo Koonfur Galbeed haddaan nahay, daraawiishta ciidamada Koonfur Galbeed daraawiishta haddaan nahay, waxaa naga go-an khawaariijta in laga sifeeyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ku abtirsato. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mar labaad waa u mahad celinayaa jananka qeybtan xukumo oo haddoo Alla yidhahdo meesha fadhiyo, taliyaha gaarka oo haddoo Alla yidhaahdo taakuleynta ciidamada ku magacaaban oo hadda aan ku wareejinayna deeqdan, isagana waa u mahad celinayaa. Gobolka Shabeellaha Hoose meesha aan joogno waa taliskii gobolka Shabeellaha Hoose looga talinayay cadowga looga xoreynayay, haddoo Alla yidhaahdo cadowga khawaariijta looga xoreynaye. Ciidamada waxaan leenahay haddoo Alla yidhaahdo Koonfur Galbeed garabkiinay taagan tahay, hiil iyo hoo ay idinla garab taagan tahay, deeqay diyaar la tahay, xoole geelay diyaar la tahay, haddoo Alle wax walbay diyaar la tahay, cadowga inay ciidamada ka barbar dagaalantay diyaar la tahay. Haddoo Alla yidhaahdo aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddoo Alla yidhaahdo taliyayaal, waxaan rabnaa deeqdan inaad nagala wareegtihiin. Kuma eko deeqda hadda waxa aan meeshan ka dhiibayna kaliya kuma ekee, wax badana isa soo daba yaallo insha Allah haddoo Alla yidhaahdo. Deeqdan deeq muhiim ah waaye oo haddoo Alla yidhaahdo lasoo diyaariyo oo ciidamada loogu talagalay maaragtahay markii howlgallada ay jiraan loogu talagalay inay maaragtahay energy ka helaan. Waa deeq fiican oo tayo leh haddoo Alla yidhaahdo. Way yar tahay laakiin insha Allah haddoo Alla yidhaahdo waana soo badi doonaa. Wax hadda maaragtahay hordhac waaye intaan. Marka soo dhawaaw insha Allah haddoo Alla yidhaahdo taliya, adiga iyo generaalka halkan fadhiya iyo dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa haddoo Alla yidhahdo sidaad noona soo dhaweyseen. Haddoo Alla yidhaahdo deg deg waaye, maadaama maalin dhaweyd halkaan aan isugu nimid oo ka wada hadalnay in haddoo Alla yidhaahdo sidii qaabka howlgallada iyo iskula falgeli lahaayeen ciidamada iyo dadkii shacabka iyo maamulka iskula falgeli lahaayeen. Hordhac waaye intaan haddoo Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin, waana soo soconnaa.
Waana Ibraahim Maxamed.
Dowladda UK-na waxa ay ku dhowaad 4 milyan oo dollar ay ku taageereysaa ammaanka Soomaaliya iyo howlgalka UNSOS ee Soomaaliya. Wariyahayaga Jula Shaakir ayaa ka waramaya.
Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday deeq cusub oo gaaraysa 3.9 milyan oo dollar, taas oo lagu taageerayo sanduuqa aaminaadda ee ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo loo marsiinayo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS. Sanduuqan ayaa haatan taageera 18,900 oo kun oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed. Sanadkii 2024, taageerada Ingiriiska ayaa waxay suurtagelisay in la keeno 6,000 oo tan oo raashin ah iyo 2,000 oo tan oo shidaal ah iyo sidoo kale gurmadka degdega ah ee askarta dhaawacantay. Deeqdan cusubna waxay sii xoojin doontaa howlahaasi muhiimka ah ee saadka. UNSOS waxay u baahan tahay ugu yaraan 2 milyan oo dollar bishii si ay u taageerto kororka tirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga rabay inay gaaraan 20,900 oo askari, sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2767, soona baxay 2024. Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya oo uu matalayo danjire Mike Nithavrianakis ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay ku tiri: "Boqortooyada Ingiriiska waa saaxiib dhab ah oo ay Soomaaliya leedahay, waxayna aad ugu faanaysaa inaan ku dhawaaqno deeqdan cusub xilli muhiim ah si loogu guuleysto dagaalka lagula jiro xagjiriinta rabshadlayaasha ah. Waxaana sidoo kale ku dhiirigelinaynaa bahwadaagta kale inay gacan ka geystaan taageerada sanduuqa SSF." Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa isna xusay muhiimadda saadka ay bixiso UNSOS, waxa uuna yidhi: "Taageerada saadka ee ay UNSOS bixiso, gaar ahaan gurmadka dhaawacyada, waa mid wax weyn ka tareysa dadaalka ciidamada. Waxaan ugu baaqinaa deeq-bixiyayaasha inay kordhiyaan taageeradooda sanadka 2025, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wado tababarka iyo dhismaha ciidamada cusub." Madaxa UNSOS Aisa Kirabo Kacyira ayaa sidoo kale mahadcelin u jeedisay dowladda UK, iyadoo tiri: "Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa dowladda UK taageeradooda joogtada ah. Gurmadka dhaawacyaduna waxa uu badbaadiyey nolosha askar badan, wuxuuna sare u qaaday niyadda ciidamada. Sanduuqa la isku halayn karo oo joogtada ahna waa lama huraan."
Tan iyo 2021-kii, dowladda UK waxay siisay UNSOS in ka badan 50 milyan oo dollar, taas oo lagu taageerayo sugidda amniga Soomaaliya iyo howlgallada wadajirka ah oo ay la sameynayaan xoogagga Midowga Afrika ka socda ee AMISOM, ATMIS, AUSSOM, sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2741/2024, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Juulasha ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudaana warkii habeeneeda caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsan, khiyaartaana daawataay waa naginta warkankiisa xiga. Intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.